Ugu horeyn soo dhawow. Midda xigta ee waxaad nooga warbixisaa sida ay wax u dhaceen, habka uu ku bilowday khilaafka aad sheegtay inuu idinka dhexeeyo adiga iyo saygaaga, taas oo sababay sida aad noo sheegtayba in dhaawac uu kusoo gaarsiiyo dhowr xabadood uu kugu dhufto.
Abaayo, muddo waxaa isqabnaa 7 sano ama 8 sano miyaa isqabnaa. Marka wax awalna waxaa wada deganeyn guri gooniya oo meel gooniyaan deganaa. Dhibaato jirta darteed aan guriga uga soo tagay, aan guriga hooyaday u imaaday. Kadib buuqi, yacni marka buuqi iyo gurigii, buuqi guriga aan joogay, buuqi iyo dhibkii markuu igu batay iyo odayaashii badan ay wada fadhiisteen, dadkii aan igu batay, maxkamadii aan aaday, wixii dhan igu bateen. Kadib guriga hooyaday aan iska imaaday, hal san iyo baran joogay. Kadib aniga marka subaxaas uu ii imaanayo, uu i dhaawacayo, subaxii markaan ciyaalka quraacda siinay oo hooyo iska baxday oo walaal iskoolka aaday oo hooyo oo asaga intuu hooyo wacay oo ilmaha ugu dhiibay ee uu hubsaday hooyo meesha ay joogto inaysan xaafadda joogin, oo hooyo ku tiraahday magaalada gudaheedan jooga, hooyo waa idiin imaana ayay ku tiraahday ciyaalkii. Uu ii imaaday, wuxuu igu yiri sabarloogadii siiyey. Sabarloogadii siiyey. Sabarloogadii markaan siiyey, wuxuu igu yiraahday inaan kula hadlaa rabaa. Markaasaan ku yiri maxaa igala hadlaysaa inaga dhexeeyo? Kadib gadaal gadaal ii tuuray, bistooladii ila soo baxay. Bistoolad markuu ila soo baxay, bistooladii igu dhuftay. Markuu igu dhuftay bistooladii, aniga garabka iga dhacday, garabka kale ka soo baxday, darbiga madaxa ku dhuftay, darbigii dhawaa albaabka agtiisa. Haddana af af u dhacay. Af af markaa u dhacay, haddana asaga uu iga dhaqaaqay, waa soo gediyey anoo ashhaadanayo laa ilaaha illaa ku hayo oo ashhadu an laa ilaaha ku hayo soo gediyey. Markaasaan waa arkay, markaa arkay igu soo noqday shanqarteeda, ashhaadkayga markuu maqlo igu soo noqday. Markaas haddana ila kor imaada xabadii haddana igu celceliyay anoo ashhaadanayo, xabadii igu celceliyey. Afar kaleeto haddana dhulka anoo jiifo afar xabo haddana igu dhuftay. Afarta xabo alxamdulilah, xabad horta madaxuu iiga waday, geeska madaxa iiga wax iiga sujuud iiga waday, geeska iiga dhacda madaxa. Tii kaleeto uu wadnaha iiga wadayna, anaa marka labada gacmood waxaan saartay indhaha. Tii wadnaha iiga waday waxay iiga dhacday gacanta iiga dhacday oo waxay ii saarmatay xabadka iyadoo kulul. Markii dambe iska dejiyey. Marka iga dhacday gacanta iga jabtay. Kadib wuu iga tagay. Ciyaalkii gabadh yarta horta u imaatay, waxay ku tiri hooyo, aaba, hooyo, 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 hooyo. Gabadhii dharbaaxo indhaha uga dhuftay. Isbuuc xataa gabadha isha way madoobeed oo way isbedeshay isheeda dhan. Gabadhii dharbaaxo ku dhuftay lugtu, marka lugtiisu intuu qabto lugtu saas igu dhow igu dhuftay, wuxuu igubsanaya inaan dhintay inaan noolahay. Anna jaa marka intaas marka jirkayga dhan ma uusan dhaqaaqaynin markuu lugta igu dhufanayo, oo damiirkayga waan qabaa, waa ujeedaa wuxuu sameynayo dhan, laakiin mana hadli karo, jirkaygana ma dhaqaaqayo oo wuxuu noqday balaq. Lugtuu igu dhuftay, markaasuu yidhi hooyadaa dhimatay. Cunugta yareed wuxuu ku yidhi hooyadaa dhimatay. Gabadh yar waxaa waaye 3 sano jira, 3 sano iyo xoogaa ay jirtaa. Gabadhii waa ooysay. Markaase gabadhii kaleeto walaashii igala joogtana banaankay ku carartay oo way ooysay, way qaylinaysay. Wiil yar oo wiilka yarkana adii 6 sano jir meelahaas waaye, qoluu galay, laabkiisu ku dhuuntay, qolka laabkiisu ku dhuuntay, meeshiisu ka qaylinaya isagana.
Yaa kuu soo gurmaday marka ay dhacdada kugu dhacday? Sideese ku suurta gashay in uu ka baxsado goobtii uu falkan ku sameeyey?
Dhawaqa xabadda xaafadoo dhanaa jug isku soo tiraahday. Kadib asaga ilaa uu ka baxo guriga, uu ka mirqo, cidna iima aysan soo gelin. Adi ugu yaraan 30 daqiiqo camal ah meesha aan joogay ani. Marka meesha aan joogay kadib ummadii oo dhan banaankay wada soo wada yaaceen. Markuu asaga baxay ani la ii soo galay. Markii la ii soo galay aniga kadib waxaan yidhaahday, asaga markuu cararay aabba ii wacaan ku idhi, asaga aabbaa la ii wacay. Aabahii markii la ii wacay lagu yiraahday oday dariska, waxaan ku yidhaha adeerow aabba ii wac, aabba ii wacay. Waxaa lagu yidhi Cabdirashiidow gabadhaadii ninkii baa dilay, gurigee taalaa. Aabba khalaas korteeda ku kacday, waa dhacay aabe. Kadib nimankii ciidanka meesha joogaa loo diray, waxaa la yidhi hala soo qabto. Waa la raadiyey magaaladii, waa la soo qabtay. Markii lasoo qabtay meesha uu ka shaqeyn jiraa lagu xiray, BST uu ka shaqeyn jiraa lagu xiray. Kadib adiga isbuuc markay ahayd laga bixiyey meesha. Waxaa la yidhaahday anaa waxaa idhahday ninkan muxuu meesha ugu jira, haliga saar, hala ii xiro. Kadib waxaa la yidhahday ayaga waa laga saaraya. Lagama aana saarin, sidii ninka lagu xiray ayagaa xirteen. Marka ninka anaga weli cid nagu soo wareejisay, cid dowladda iyo wixii aabana u xanuunsanayo meeshuu ku dhacay qalaas sidii aniga marka isbitaalka lagu geeyo. Aniga muddo 30 daqiiqo camal guriga yaalay, aan dhiig baxayay. Dadka dariska iyo iisoo gurmadeen, dhalinyarta dariska, sidii dhakhtarka la igu geeyay.
Maadaama xaaladdu ay heerkaasi gaartay Oo ilaa iyo in adiga lagu dhaawaca ay sababtay khilaafka idinka dhexeeyo. Ma la xiriirtay qoyskiisa? Ma u sheegtay ee dhibaatada jirta ka hor inta aysan waxani dhicin? Ma la hadashay ee reerkiisa?
Bay intaana maxkamadda iyo waxaas la gelin, odayaashiisa iyo odayaasha dhankeena ka socda inta waa la wada fariistay, waa la wada hadlay. Odayaashii oo dhan waxay wada go'aamiyeen in yacni ninkan la dhaho gabadhan iska furo, banaanka ka mar. Marka asaga ka dhaartay oo yidhi ma furaayi, mana furaayo. Marka saddex jeer, ugu yaraan saddex jeer aa laga wada fariistay oo la yiraahday ha furo. Aniga markaa arkay inaanan aan odayaashan iyo waxaanan wax natiijo ii keenaynin, kadib aniga ayaa maxkamadda aaday. Waxaan ku iraahday haliga furo ninkan. Markaas waxaa lagu yiraahday lama furaayo. Yacni isagii aniga waan isku keen, waxaa la yiraahday gabadhan yani arrinta noocaas kaa sheeganaysaa, wiil oo iska fur. Marka wuxuu yidhi ma furay. Haddana maxkamadda sidii looga aamusay, haddana asaga haddana markii dambe maxkamad ku noqday. Wuxuu yiraahday naag gabadha tan ilmahayga haliga siiyo. Oo yacni wuxuu yiraahday ilmaha haliga siiyo, haddee mar baraaysa mana furaayo, ilmahana haliga qaado. Marka waxaan ku idhahnay mana la ii furaayo, ilmahayga haliga qaadanaya. Waxaas waxaa aniga wax macquul noqonaysa maahane, wax caadiya leili maahan ku ama hala ii furo oo yacni ilmahana waa la wada dhalay oo hal ama warqadeeda ninkan haliga qaado. Muhiimadda intaas ii tahay. Waxaa la yidhi naagshidaa lagu qoray. Markaas waxaa yidhi naagshida ma qoray, qoritaan naagshida la iskama qoraaye, aniga ninkan haliga furo. Waxa ku diidayana waa wax aniga aan ogaay.
Khilaafkani qoys sidee ayaa uu asalkiisa ku bilowday? Ma waxaa jiray maseer adiga dhinaca ka yimid ama isaga dhankiisa ka yimid? Sidee markii horeba ay sheekada ku bilaabatay?
Abaayo, kow waxay ka bilaabatay mas'uuliyad darro isaga dhankiisa iyo kheyro mas'uulnimo oo dhankiisa ah. Xataa waxaan ku dhihi jiray, xataa hadda aanan aniga waxba aadan i tari karin, waxba aadan ii qaban karin, ilmahaaga waxay u baahan yihiin ama waxay dhaqtar hadday u baahan yihiin ama haddee wax walba wax kale u baahan yihiin, awlaadaada wax alaale waxay u baahan yihiin walaala u qabso. Aniga waxba kaagama baahni, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad baan ka dhashay. Awlaadaadan labadaadan cunug waxay u baahan yihiin gurigaagay joogaan, u sameyso. Kadib waan ka wax yacni wax natiija waan ka waayo, waan ka kari waayo. Intaasoo dhan mar walba waan la hadlaa, waxba natiija waan ka waayay. Kadib anigii waan kasoo tagay, guriga hooyadeen iska imaaday. Sidii hal san iyo bar guriga hooyada ku jooga.
Hadda xaaladda qoysku maxay ku sugan tahay? Maxaa socda? Ma go'aanka ah weli in noloshiinu ay kala socnaata ayaad qaadatay, mise dib baa wax waliba loo hagaajinaya?
Hadda xaaladda waxay ku sugan tahay ninkii oo dhaawaca ii geystay oo shanta xabay igu dhuftay oo aanan la ii xirin oo la soo daayay oo BSF ta u shaqeynaya. Awalba ayagaa xirteen, markuu ii dhaawacay ayagaa xirteen, xaba bistooladooduna wax ku dilay ayagaana xirteen, ayagaana soo deysteen. Kadib markaan dhahayna hala ii saara maxkamadda, walaalkeen iyo dadkaygaan u sheegan ku yidhi ninkan maxkamadda hala ii saaro, aniga wax kale kama raba aan dhahayna, waxaa la yidhaahday maxkamad lama saarayo ninkaas, anagu noo xiran yahay. Nimanku u shaqeynayana waxay dhaheen anagu uu noo xiran yahay ninkaas, wax maxkamada lama saarayo. Wayna soo deysteen, aniga oo dhaawacayga qoyan aana la soo daaya ninkaas.
Sida aad sheegtayba ninkii waxaa laga soo saaray xabsiga. Waxaad tilmaamtay in xuriyadiisa uu dib u helay oo ciidankii Puntland uu ka tirsanaa markii horeba ay xireen. Hadda ma kula soo xidhiiraa oo dib dambe ma kuu soo wacaa?
Abaayo wuu isoo wacay dhowr jeer, walaalkeyna waan u sheegay. Wuxuu ku yidhi aniga afkayga leh, aniga waan wacaya haddaa doono, wax kaa galay ma jiraan ku yiri walaalkii. Teeda kalena habeen iyo maalin wuu nagu dul wareega, gaari beersoolo soo qaadanaya oo nimanku meesha ka shaqeynaya oo iska lahaayeen oo aan aqaano gawaarida iyo taarkooyinkooda. Wuu igu dul wareegaa. Awalnaga xaafadda ma soo geli jirin gawaarida saas, wuuna igu dul wareegaa. Waana imaada xaafadeena, ammaankayga waa dartan oo aan meel kuma hayo. May abaa, isbitaalka waan kasoo baxay, mar horaan kasoo baxay. Guriga haddan jooga, guriga hooyo. Awalna guriga hooyo igu xabadayaan joogay, kii hadda igu xabadeeyay oo igu dhaawacaana joogay, waana meeshuu igu dhaawacay kii aan hadda joogaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddana isbitaalkiina mar horaa kasoo baxay.
Ma ka warhayaa ee labada caruur aad u dhashay oo ma dhacdaa inuu masruufkoodii bixiyo, mise adiga un ayaa noloshooda dabaro?
Ma biisho ilmo. Awalna waxa u Muuse qabsan jirin, haddana biil iska daaya. Xataa see yihiin, xataa cid isoo dhahda abiis, xataa see yihiin cid isoo dhahda ma jirto. Oo Asaga iska daaya dhankooda xataa cid seeyihiin ilmaha isoo dhahda ma jirto, ama maxay u baahan yihiin, ama hadday xanuunsadaan iyo hadday caafimaad qabaan. Awalba hooyada alxamdulilah rabbil caalamiin hooyada ay garab taagnayd iyo faamilkayga, haddana ayaga ay garab waarid iyo walaal unbaa gacanta ku hayaan. Hadda wax nafaqeen iyo wax beel iyo wax ay wax ku sheegtaan ma jirto.
Aabbaha arrintan muxuu wax uga qaban waayey? Ma awoodi kari waayey in reerkiisa uu la xiriiro isaga oo reerkiina isugu geynayo xalinta arrintan oo wax xal ah laga gaarayo?
Waxa xanuunka u keenay waxa weeye waxaan dhibaatadan gabadhiisa ku dhacdo haddasna waxba uusan ka qabani karin. Haddana hadduu maxkamad aado iyo hadduu odayaal u tago iyo hadduu dadka waaridkiisa la hadlo, dad ninkii waaridkiisa uu la hadlo, kulli uusan waxba uusan ka qabani karin. Haddana sokor uu qabo, dhiikar uu qabo, mar walbana waxa ku kacayaan sokortii dhiikarka, xaalad mar walba ku dhex jira ah. Anigina warqad weli warqadeeda xataa aan warqad dalaaqadayga xataa laiga soo qaadin weli, xataa iska daa ilmihiis waxa uu siistay, xataa dalaaqadayga xataa laigama aana soo qaadin. Oo maalinkii maxkamadda aan caafimaadka qaba aan tagay ilaa iyo haddeertaan aan weli hadda xataa maalin dhexdaas dhow aan maxkamadda Puntland aaday, aanan waxba natiijo ilaa hadda la ii keenin. Aan hadda bil sugaya natiijadii, weli waxaa natiijo aanan la ii keenin. Oo maalin walba aan aadaya aan dhahay warqadeeda ninkan maa laiga keenin, xataa warqadeeda keli xataa aan laiga keeni laayahay.
Ugu dambeyntii adigoo maadsan, maxay tahay waxyaabaha aad rajaynayso iyo fariinta aad u dire? Ugu dambeyntii adigoo maadsan, maxay tahay waxyaabaha aad rajaynayso iyo fariinta aad u dirayso Puntland iyo weliba dowladda dhexe iyo guud ahaanba shacabka laga yaabaa inay sheekadan ka warhayaan?
Marka abaa ninka dhibaatadaas oo dhan ii geystay, waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed in uu yani maanta amnigayga meel kuma ogi oo ma dhihi karo amnigayga waa sugan yahay. Guriga hooyadii aan joogay oo igu xabadiyaan joogaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, isbitaalka waa kasoo baxay, isbitaalku ma jiray. Guriga hooyaday ayuu kii igu xabadayaan joogaa, amnigaygana ma sugno. Intaasna maadaama marba markii horena waa awood uu haystay oo awood ciidan uu haystay oo askari uu ahaa oo bistooladiisa uu watay garab dhinaca ku watay, haddana bistooladiisii uu wato oo awood kaleetana haysto oo dadkii oo awalba dheheen soo xireen haddana ay soo daayeen, ay dheheen anagoo noo xiran yahay BSF haddaan anagoo noo xiran yahay dheheen, kuwiina ayagana ay soo deysteen hadeertaan oo haddana uu igu gaafareegayo amnigayga meel aan ku ogeyn, aniga caruurteyda amnigayga meel aan ka ogeyn. Dee wadankana maanta to cid maanta gurigan waxaa ka qaribaysa guriga kaleeta lagaama ogo. Marka amnigaygana maanta kuma ogi, caruurteedii faamilkayga amnigooda, aabbahay uu iska xanuunsan yahay oo dhiskortii iyo dhiigkarkaa ku kacayso, dhiigkariis kor u qabaa.
Taasi waxay ahayd Fardowse Cabdirashiid oo sheegtay in saygeeda dhibaato badan oo dhanka nolosha ay ka qaabishay, taasoo xitaa sababtay in uu dhaawaco maadaama uu ka mid yahay sida ay tilmaamtay ciidanka Puntland.